Ardayda jaamacadda Edna Aadan waxaa maanta u bilaabmay imtixaankii kaba dambaysta ahaa ee loo yaqaano final examka, gaar ahaan dhakhaatiirtii lagu tababaray cilmiga dhakhtarnimada ee jaamacadda Edna Aadan. Dufcaddan ayaana noqonaysa tii ugu horreysay oo ka kooban 17 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda caafimaadka, guddida tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta imtixaanka ka qaadaysay ardaydaasi oo ka yimaaday waddanka Ingiriiska. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaana ay tidhi:
Waxaa noo bilaabmaya itixaamadii ay ku qalin jabinayeen dhakhaatiirtii aan ku tababaray cilmiga dhakhtarnimada jaamacadda Edna Aadan. Waa dufcaddii ugu horreysay, 17 dhalinyaro ah oo Somalilanders ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa maanta itixaankoodii ay ka qaadayaan kuwii itixaanka qaadi jiray ee inooga iman jiray Kings College iyo TET iyo inooga iman jiray Ingiriiska ee itixaamada dhakhaatiirta ka qaadi jiray. Waxay farxad weyn ii tahay in macallimiintii cisbitaalkan markii aan bilaabay, dhakhaatiirtii iyo khubradii noo timid ee nala bilowday ee na tustay nidaamka cisbitaalada lagu wado, in maanta 20 sano dabadeed ay maanta iyana goobjoog weli ahaadaan, markhaati ka ahaadaan, itixaame qaadayaal ka ahaadaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dhalinyaradaas 7da sannadood soo dadaalayay, khibradda badanna aanu Ilaahay la kaashanay inaanu siino, Ilaahayna la hortegayno inaanu ardaydaa wixii aanu waajib nagu ahaa iyo dheeraadba aanu barnay. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay garab galo, guusha ay soo dhacsadeenna Ilaahay guushaa siiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay macallimiinta jaamacadda Edna Aadan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare ee Somaliland.
Waxaa noogu fadhiisanaya imtixaanka OSCE-ga oo ah final examkii medical studentsku ay galaan ardaydii koowaad ee kuliyadda oo ah 17 arday oo u ah maanta candidate-ka imtixaanka. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa kuliyad ahaan, waxaan dareemaynaa inaan waalid nahay ubadkaygii maanta imtixaanka ay gelayaan, inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaankana ay ka keenaan natiijo wanaagsan.
And today we are going to have OSCE for the final medical students, and I would like to say congratulations for our students.
7da sano ee ay ku soo jireen waxbarashada, maantana ay tahay maalintii u dambeysay ee lagu hubinayo dhakhtarnimadooda. Aniga farxad gaara ayay tahay, sababtoo ah waxaan ahaa dhakhaatiirtii u horreysay ee goobjoogga u ahayd maalintii ay soo galeen dhakhaatiirtaasi.
Si fiican buu u socdaa, aad iyo aad sidii la rabay ayuu socdaa. Waxaa joogaa caddaan badan oo ka yimi oo macallimiin oo ka yimi dibadda, ka yimi Yurub inta badan ka yimaadeen, qaar Etoobiya ka yimi oo halkan isku aragnay baa jira oo imtixaanka qaadaya oo bal in oo dusha ka eegaya oo exam garaynaya wixii la qaaday ma yihiin wixii loo baahnaa, ardaygu ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Macnihii ardayga markaa ku ka soo baxa ayuunbaa noqonaya dee dhakhtar noqonaya oo lagu aaminaya markaa ummadda Somaliland lagu aaminaya. Haddii uu waxyaalihii la rabay uu ka soo bixi waayo, dee dub buu haddana loo celinaya, sida maaragtay dee koorsiya dambe uu dub u qaadanayaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.